رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. اللام الواردة في القرآن الكريم إما ساكنة وإما حكم اللام. لام waa soo qaadan, waxaan galaynaa xukmu raa. Xukmu raa, xukmu raa. Ra'du waa imaa inay muraqaqa tahay, wa imaa inay mufakhamo tahay, wa imaa inay ka dhaxaydo bayna altafkhiimi waatarqiiq. Laakiin marka ay u dhaxayso tarqiiq iyo tafkhiim, yacni labaduba ay ku bannaan yihiin, marna waxaa fiican oo owle ah in la tarqiiqiyo, marna waxaa owle ah in la tafkhiimiyo. Waa intaas. Ra'du mar waa muraqaqa, marna waa mufakhama, marna waxaa ku bannaan in la tarqiiqiyo ama la tafkhiimiyo, laakiin tarqiiqa ayaa owle ah. Marna waa cagsiyo, waxaa owle ah oo wanaagsan tafkhiimka. Laba maarata koobitaankeedu aad u dheeraanaya ra'da haddii la yidhahdo tafaasiil iyo daqaa'iqdeeda hala galo, laakiin cumuuman waxaad ogaanaysaa kow, ra' kastoo kor dhigan ama godan waa ay weynta. Waxaan u imaanaynaa ra'du dabcan imaa waa inay xarakaysan tahay wa imaa inay reeban tahay. Marka ay xarakaysan tahay fii xaalati alfatxi waaldammi waa weynta ra'du, fii xaalati alfatxi waaldammi way weyntahay, wa fii xaalati alkasrina waa ay yartahay. Waa markay xarakaysan tahay. Sidaa meel ugu xiro. Labo, waxaan u imaanayaa ra'dii markii ay reeban tahay. Reeb marka ay leedahay, waxaan leeyahay iyadana waxaan fiirinayaa waxa ka horeeya. Waxa ka horeeya hadday fatxa yihiin ama ay damo yihiin, ra'daasi asal ahaan waa ay weynta. Idan ra'du markay kor dhigan tahay ama ay godan tahay ama ay reeban tahay, horteedana fatxa tahay ama dama tahay, asal ahaan afartaa xaalo waa inay weyn tahay ra'du. Waxaad ka soo reebtaa marka ra'du ay reeban tahay oo horteeda inta fatxa dhacdo, gadaasheedana xarf mustacliya uu dhaco, hal kelimana ay iskula jiraan, fi hadihi alxaala ra'du iyaduna waa ay weynta. Ra'dii way reeban tahay, horteedana kasra ayaa dhacday, gadaasheedana xarf min xuruuf alisticlaa'i ayaa dhacay oo weliba maftuux ah. Waxay ahayd ra'du mar haddii ay reeban tahay, horteedana kasra ay dhacdo, inaan yarayno, laakiin waxaan ka soo reebaynaa xaaladdaas. Idan ra' kordhigani waa weyn tahay, ra' godan waa weyn tahay, ra' reeban haddii fatxa ka horeyso way weyn tahay, haddii damba ka horeysana way weyn tahay. Afar xaalo. Tamaam. Ra'dii reebanayd, ra'dii waxaanu imaanayaa maksuur iyadoo ah. Markii ay maksuur tahay waa yar tahay. Tamaam. Marka ay reeban tahayna horteedaan fiirinaya. Markii ay reeban tahay oo horteeda kasra dhacdo, horteeda kasra ay dhacdo, kasradaas weliba asal ah, ra'daas waxay ahayd in ay yar tahay. Laakiin waxaan ka soo reebayaa markii gadaasheeda uu yimaado xarf isticlaa ah oo maftuuxa oo weliba kelimad kula jira, taasaa laga soo reebayaa. Waa kelimaad qur'aanka tirsan oo la og yahay oo la yaqaano waa sida almirsaad iyo qirtaas iyo labilmirsaad iyo wa irsaadan liman xaaraba Allah iyo labilmirsaad, waa kalimaadkaas.
Waa kalimaadkaas. Idan intaa markaan fahamno, waxaa waaye way soo dhowaanaysaa ra'du. Ra'du fi xaalati tarqiiq waa markay hoos dhigan tahay. Kow waa markay reeban tahay, horteedana kasra asala ay dhacdo, gadaasheedana xarfu min alxuruuf alisticlaa oo maftuuxa uusan dhicin fi kalima waaxida, waa labo. Waxaa kaloo la kasraynayaa ra'da, waxaa la tarqiiqinayaa marka horteeda ay dhacdo yaa madiya ama liin ah, yacni yaa reeban markii ay ka hor dhacdo, iyadii waa reeban tahay ama reebaad ugu istaagtay, waad ku istaagtay, horteeda waxaa ahaaday yaa oo madiye ah ama liin ah, yacni yaa reeban, markaana iyaduna waa ay yar tahay qowlan waaxida, sida khabiir oo kaleeto, qadiir oo kaleeto, iyo wixii lamid, qaaluu laa dayr oo kaleeto, sayr fiiha sayra, siiru sayr. Markaad tiraahdo ra'da markaad ku istaagtid oo waxaad ugu istaagaysaa reeb ahaan, waxay xukum ahaan u qaadanaysaa ra' reeban ayaad ka soo qaadanaysaa, waa ra' reeban baad leedahay, waxba ma milicsanaysid xarakadeedii. Laakiin ra'da mar haddaad ku istaagto, reeb baad ugu istaagtay, idan waxay u shaqaynaysaa sidii ra' reeban oo kaleeto. Horteedaad fiirinaysaa, horteeda haddii kasra asliya ka horeyso waa inaad yaraysaa, haddii maaragtay xarfu madigaas ama liinka oo ka horeeyana waa inaad yaraysaa. Sidoo kale xarfiga ka horeeya ra'da intaad ku istaagta, hadduu xarfu imaala ah noqdo, imaala oo kaleeto haddii uu noqdo, iyadana sidaasoo kaleeto, anneer oo kaleeto waa yaraynaysaa, ama sida waqaala irkabuu fiiha bismi illaahi, xafsaha majreeha, majreeha ayaad leedahay. Haddii xarf ay ra'du mumaalo tahayna waad yaraynaysaa. Intaas ayay maarata weyninkeeda iyo yaraanteedu u badan tahay 80%. Tafaasiishana waan dhexgeli doonaa. Ra'da ay ku bannaan tahay altarqiiqu waltafkhiim, laakin altarqiiqu awlaa. Altarqiiqu awlaa waxa waaye ra'da ku jirta wanudur iyo ra'da yasri. Kow, nudur iyo yasri. Wanudur suuratu maaragtay suuratu alqamar, fakayfa kaana cadaabii wanudur, fakayfa kaana cadaabii wanudur, lix mar ayay saas ugu soo aroortay. Fakayfa kaana cadaabii wanudur iyo faduuquu cadaabii wanudur. Ra'daas waxaa ku bannaan labada weji, laakiin waxaa owle ah oo la hormarinayaa oo owle ah wejiga ah in la yareeyo. Atarqiiqu awlaa, tarqiiqu awlaa. Waa fakayfa kaana cadaabii wanudur, faduuquu cadaabii wanudur, suurat alqamar oo sita ah, iyo suurat alfajri oo walleyli idaa yasri ah, walleyli idaa yasri. Waxaa owle ah in aad tarqiiqisid walleyli idaa yasri, faduuquu cadaabii wanudur, wanudur, wanudurna waa banaanta. Sidoo kaleeto ra'da asri iyo faasri, faasri biahlika biqicin, faasri biahlika biqicin min alleyl, laba meelood, iyo faasri bicibaadii leylan, suurat dukhaan ah, iyo waawxaynaa ilaa Muusa an asri iyo waawxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii oo laba ah. Shantaas iyagana qur'aanka waxaa ku bannaan altarqiiq waltafkhiim, laakin atarqiiqa awlaa ayaa la hormarinaya. Waxaa sidoo kale la mid ah ra'da kalimatu alqitr. Kalimatu alqitr ra'da ku jirta haddii aad ku istaagtid, iyadana waxaa kuu banaana tafkhiim watarqiiq, laakin atarqiiqa awlaa. Ra'da afaraad Waa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Kullu firqin, ra'daas waa ra reeban, horteedana kasra ay tahay, gadaasheedana xarfu alisticlaa uu dhacay. Asal ahaan qaacidadii waxay ku taagan tahay in la weyneeyo, laakiin bimaa ana xarfu listiclihi uu hoos dhigan yahay oo daciif uu yahay, ayaa waxaa ku bannaan marka laba wajhi oo ah altafkiimu waltarqiiq, laakina atarqiiqa awlaa khaasatan, waana cinda khaasatan cinda alwasli atarqiiq awlaa akthar. Firqin katawdi alcadiim. Laakiin haddaad ku istaagtid oo firqa aad tirahdid oo kasradii aad yaro qarisid, culummadu qowl kaley saaraan oo waxay yidhahdaan waxaa owla ah in la weyneeyo, sababta kasradii u keentay dacfiga hadda waa laga daayay qaafkii oo waa lagu istaagay. Fakaana kullu firqa firqa firqa. Laakiin almuhim waxaa ku bannaan adigu calaa kulli xaal laba waji, wawajhu tarqiiqi awlaa. Fakaana kullu firqin firqin firq firqinna waa ku bannaanta. Waa kalimaadkaas sidaas ayaa ku bannaan. Waxaa kaloo jirta kalimaad ama kalimo ay ku bannaan tahay altafkiimu waltarqiiq, laakin altafkiimu awlaa, altafkiimu awlaa. Waa kelimada awalan Misr, kelimadaas waa Misr. Misr qur-aanka afar maray kusoo arorta oo la socotaa. An tabawa'a liqowmikumaa bimisra, طبعا waa bimisra haddii la akriyo la xiriiriyo waa weynta qowlan waaxidan, laakiin marka lagu istaaga la hadlahay oo la reebo bimisr la yidhaahdo. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misr udkhuluu Misr, qaala ya qowmi alaysa lii mulku Misr. Qaacida ahaan waxay ku socotaa in la yareeyo, lianna waxa waaye ra reeban horteeda reeb baa dhacay. Marka horteeda reeb uu dhaco lama xisaabiyo, xarafka kasii horeeya ayaa la fiiriyaa. Xarafkaas haddii uu maksuur yahay ra'da waa in la yareeya, haddii uu maftuux yahay ama madmuum yahayna qaacidadii waxay ku soconaysaa ahayd ra'dii oo reebanayd uu ka hormaray fatxa ama dama ay ka hormarto. Marka kelimadaasna waxaa ku bannaan in la weyneeyo iyo in la yareeyo, laakiin waxaa owla ah in la weyneeyo, in la weyneeyo. Insha Allahu waan dul maraynaa. Marka xukmu raa, alraa'u alwaaridatu fi alqur'aani alkariimi laha arbacu xaalaat, afar xaala ayay leedahay rada qur-aanka kusoo aroortay. Alxaalatu aluulaa alraa'u almuraqaqatu qowlan waaxidan, waa ra'da la weyneynayo qowl keliya. Alxaalatu athaaniya alraa'u daa'iratu bayna atarqiiqi waltafkhiim, waa ra'da ku wareegeysa tafkhiim iyo tarqiiq, weyneyn iyo yaraan, laakina tarqiiqa awlaa, waxaase awla ah oo horeeya in la yareeyo. Alxaalatu athaalithatu alraa'u daa'iratu bayna altafkhiimi waltarqiiq, walaakina atafkhiima awlaa, tafkhiimka awla ah, laakiin labadaba waa ku bannaan tahay. Alxaalatu araabica almufakhamatu qowlan waaxidan, ra'da qowl keliya ah in la weyneeyo, la weyneynayo, yacni waa weyn tahay qowlan waaxidan. وفيما يلي بيان هذه الحالات بالتفصيل. الحالة الأولى الراء المرققة قولا واحدا وتحتها ثمانية صور. هذا بدي تفاصيل هذا. الراء المكسورة wuxuu hormariyey ra'da muraqaqada ah lianna iyadaa yar, waxaa badan alraa almufakhama ayaa tiro badan. Alraa'u almuraqaqatu qowlan waaxidan wataxtaha thamaani suwar. Kow, alraa'u almaksuura waan sheegnay, ra'du haday hoos dhigan tahay qowlan waaxidan waa ay yar tahay, sawaa'un kaanat fi awali alkalima mithla arijaal aw fi wasatiha mithla marii'an aw fi aakhirihaa ama gadaasheeda, walaa yakunu dalika ila fi xaalati alwasl. Leylatu alqadri, leylatu alqadri khayrun, nacam, alqadri.
Ra'du haddii ay hoos dhigan tahay waa qowlan waaxidan mufakhama, ama kelimadda horteeda ha dhacdo, rijaal oo kale, ama wasat alkelima ha dhacdo, bartanka kelimadda, marii'an oo kale, ama aakhirkeeda ha dhacdo. Aakhirna ma dhici karto ilaa in lala xiriiriyo aayadda kelimadda kale ma ahan. Yani leylat lqadri haddaad ku istaagtid oo leylat alqadr aad tirahdid, xukunkii meesha waa ka baxaya, laakiin waa marka lala xiriiriyaa oo wasli la akhriyo waayo. Leylat lqadri khayrun, leylat lqadri khayrun min alfi shahr. Idan alraa'u lmaksuura qowlan waaxidan, sidaa ula soco. Wa sawaa'un kaanat alkasratu asliyatan kama taqadama am kaanat caaridatan, kasradaasi ha noqoto kasra asala oo mutaasil fi lkelima ah ama kasra caarido ah oo sabab ku timid ha noqote waa isla mid, laa farqa. Marba haddii la hoos dhigo, hoos dhigaasoo ama asal ha ahaado ama midaan asal ahayn oo caarida ha ahaadee, waa isla mid. Midka caaridka waxaa ka mid ah wadkur, wadkur isma. Kelimaddu wadkur waay, laakiin marka lala xiriiriyey kelimaddii ka dambeysay, waxaa ka dambeeya huna uu yahay hamzatulwasli, hamzatulwaslina aan ayada lagu dhawaaqinin oo ay isku imaanayaan markaas wadkur iyo ismana lama oran karo, wadkur isma ma anfacayso. Marka waxay noqotay laanna isma ah hamsadaas lagu dhawaaqi maa cinda alwasl, marka laisla xiriirinayo waxay noqotay marka ra'dii in la reebo, ilan waxaa isku imaanaya haddii kale ra' reeban iyo siin reeban ayaa isku imaanaya, ma lagu dhawaaqi karo. Ra'dii marka in laga takhaluso, iltiqaa'u saakinayn, oo ra'dii waxay noqotay la hoos dhigo, wadkuri ay noqonaysaa. Marka ra'daas marka kasrada ku jirtaahay kasra asala maaha. Wadkur isma rabbika. Sidoo kale wadari ladiina a ka mid ah, wadar, wadar, dar waay, ka tag waaye, laakiin marka lagu xiriiriyey kelimadda dambe waxay noqotay dhari in la yidhahdo, ra'dii la hoos dhigo. Mar haddii la hoos dhigana, hoos dhigaasaba yuusan asal ahaanin, waa in la yareeyaa ra'dii, wadari la yidhahda, wadari lama dhihi karo. Wa sawaa'un kaana alxarfu aladii bacdaha mustafilan kama dukir am mustacliyan, xarafka oo ka dambeeyahay ama ha noqdo xaraf mustafil ah sida haddaba lasoo sheegay, ama xaraf mustacliya ha noqdo, waxba la fiiri maayo. Ra'dii ma hoos dhigan tahay, xaraf ka dambeeya mustafil ahaado, mustacli ha ahaado, waxba kuma xirna. Mustacli sida waridwaanin oo kale, ra hoos dhigan gadaasheeda xarfu daad, xarfu daadna wuxuu kamid yahay xuruuf alisticlaa. Marka la dhihi maayo xarfulisticlaa baa ka daba maraye, ra'da aan ka qaadno tarqiiqa, laa. Waridwaanun, waridwaanun sidaasoo kale, waridwaanun, rijaalun, kulli waa isla mid. Xaaladaasi waa xaaladda koobaad. Xaaladda labaad, alraa'u almumaala, ra'da la imaaleeyo oo imaalaysan. Walam tarid lixafsin ilaa fi mowdicin waaxidin fi qowlihi tacaala majriha. Xafsa imaala ma laha qur'aanka ra imaalaysan ilaa kelimadaas keliya maahane. Majriha waa la ra'di waa la tarqiiqinaya, ma majraha, royaha isma qabanayso, majriha waanaad yaraysaa. Thalithan, alraa'u almaksuuratu waslan wa mawquufun calayha biwajhi rawm. Masaa'il iska daqiiqa waaye masaa'ilkaas, qof hadda room wuxuu u istaagayaa una ma jiro, laakiin wuu iska sheegayaa si maaragtay sheekhu dadku uga faa'iidaystaa. Ra'da reeban, ra'da hoos dhigan dheh, raa'u lmaksuuratu waslan, ra'da hoos dhigan marka la xiriirinayo, marka la xiriirinayo, la akhrinayo oo qur'aanka laysku akhrinayo oon lagu istaagaynin, ra'dani way hoos dhigan tahay. Kow, wa mawquufun calayha, laakiin waa lagu istaagay. Maxaa loogu istaagay? Sukuun ma ahane, biwajhi rawm, wejigii roomka ahay ayaa loogu istaagay. Roomkuna waa maxay? Roomku waxa waaye ishmaam iyo room waa soo qaadanay. Roomku waa in xarakadii kelimaddu ay lahayd 30% in lagu dhawaaqo waayo. Xarakadii waa in 30% lagu dhawaaqa. Qof kuu dhow ma ahane, qof kaa fogna ma fahmi karo.
Sababtoo ah xarakadii ma wada sheegaysid, in yar baad ugu dhawaaqaysaa, codkana waad gaabinaysaa, hoosaad u dhigaysaa markaad ku dhawaaqaysid ra'da, mana jiidi kartid oo jiiditaan lama ogola. Marka qofka kaa fog ma maqlaayo, waxaa maqlaaya keliya qofka kuu dhow ayaa maqlaaya. Kula ismaacu almuxaraki bisawtin khafiy kula daanin tanawala, qof kuu dhow bisaa fahmi kara, qof kaa fog ma fahmi karo. Marka roomkaasi wuxuu ku bannaan yahay dabcan almaksuur walmadmuum marka lagu istaago xaraf hoos dhigan iyo xaraf godan xaalada uu leeyahay. Marka walcasri oo kale markaad ku istaagaysid, asalku waa sukuun loogu istaagayo walcasr. Markaad sukuun ugu istaagtidna waa mufakham. Limaada? Waa ra' reeban, horteeda sukuun baa ahaaday, sukuunka hortiisana fatxa ahaatay, fatxadaasa aniga ii muuqata. Marka waxaan samaynayaa walcasr waa weynta, tamaam. Markaan isla xiriirinayana walcasri aan leeyahay waa hoos dhigan tahay, xarakadan sheegaya waa yar tahay. Laakiin haddaan ugu istaago rom ka waran oon idhaahdo walcasr, walcasri, walcasri, ri, ri, wax yar baan leeyahay, ri, codkan hoos dhigaya, ri, ri ma dhahayo, walcasri ma dhahayo, walcasri, walcasri, wax yar. Markaan sidaa u akrinaayo ma weyneynayo ra'da ee waan yaraynaya. Sababtu waxay tahay alrawmu kalwasli, lianna xukma alrawmi kalwasli, roomku waa wasligii oo kale. Waxay xukumka wuxuu qaadanayaa adoo kelmaddii wasli ku akhriyey oo kaleeto oo xiriiriyey oo kelimadda ka dambaysa ku xiriiriyey, wa inba aad ku istaagtide. Marka xaaladaasi waa raa almaksuura waslan mawquuf calayha biwajhi room. Roomkuna waxa waaye waa madmuum walmaksuur keliya, maftuux dabcan room ma laha, saad ula socotaa. Xaaladda afaraad, alraa'u saakinatu sukuunan asliyan fi wasati alkalima, ra'da reeban, reeb asal ah oo ku jirta fi wasati alkalima, ra'daas oo ku jirta wasat alkalima. Wasat alkalimadaas wax kaluu ka cararaya markuu ku xadidayo. Alraa'u saakinatu sukuunan asliyan, tamaam, fi wasati alkalima, ma kelimadda wasadkeeda oo bacda kasrin asliyin, kasr asala bacdigeeda dhacday, walam yaqac bacdaha xarfu isticlaa'in, xarf isticlaana gadaasheeda ma dhicin, fii kelimatihaa, nafsa kelimadeeda dhexdeeda. Wuxuu rabaa inuu kaa ku fahamsiiyo inay jirto ra' reeban sukuun asliya leh oo kelimadda wasadkeeda ku jirta oo asal ee kasra asala gadaasheeda dhacday oo la weyneynayo inay jirto. Sababta loo weyneynayo, walam yaqac bacdahaa xarfu isticlaa'in ayay weysay, xarfu isticlaa oo fii kelimatihaa ah. Haddii arrinkaas uu dhaco, gadaasheeda xarfu isticlaa fii kelimatihaa uu ka dhaco, ku dhex dhaco, meeshan way ka baxaysaa xaaladan, xaalatu tafkhiim ayay gelaysaa, sida mirsaadan iyo wa irsaadan iyo labilmirsaadi. Halkaas ayay taasi qabsanaysaa, ina rabbaka labilmirsaadi wa irsaadan iyo qirtaas iyo qirtaas, waa afar kelimo. Alraa'u saakinatu sukuunan asliyan fi wasati alkalima bacda kasrin asliyina dhacday, walam yaqac bacdaha xarfu isticlaa'in fi kalimatiha, fii kalimatiha xataa waa istithnaa, oo xarfu isticlaa hadduu kelimada ka dambeeya ku dhaco waxba ka dhibi maayo, mithla fircawna oo kale, fircawna oo kale. Alraa'u saakinatu sukuunan asliyan fi aakhiri alkalima wa qablaha kasr, wa qablaha kasr, wa sawaa'un waqaca bacdaha xarfun mustafid, sida rabbi ikfir lii oo kale, aw xarfun mustaclin, gadaasheeda ha dhaco xarfu mustaclin, mithla fasbir sabran jamiila walaa tusacir khadaka waan andir qawmaka walaa raabica lahuna fi lqur'aan alkariim. Ra'dan waa ra'dii, waa ra' reeban, sukuun asligay leedahay, aakhir alkelimay dhacday. Tii hore wasat alkelima uu ku yidhi, tani aakhir alkelimay dhacday. Wa qablaha kasrun, kasra aslan waa ka horeeya, laakiin ra'daasi waa muraqaqa qowlan waaxidan.
Waxa ka dambeeya ama xarfu mustafil ha noqdo ama xarfu mustacli. Xarfu mustafil waa badan yahay, rabbi ikfir lii iyo waa badan yihiin, laakiin aw xarfun mustaclin waa saddex kelimadood qur-aanka ka mid a oo waxaa jirta ra'dii oo reeban hoos aakhir kelima dhacday, horteedana kasra asal ay jirto, gadaasheedana xarfi mustacliya uu dhacay, laakiin isku kelimo ma aha, laba kelimay kala yihiin, waxba ka dhibi mayso, waa yaraantii baa lagu wadaya. Waa sida mathalan fasbir sabran jamiila. Hadda ra' baa taal meeshan reeban, horteeda kasra ahaatay asal ah, gadaasheedana waxaa ahaatay xarfu min xuruufi alisticlaa oo sabran ah, laakiin xarafkaasi iyo fasbir isku kelimo ma aha, laba kelimay kala yihiin. Sida qirtaas ma noqon karto marka, iyo mirsaad iyo labilmirsaad iyo wa irsaadan liman xaaraba allaha iyo ma noqon karto, sababtoo ah kuwaasi isku kelimay dhacaan, kuwani laba kelma ayay kala dhacaan. Idan way yar tahay maaragtay ra'dan. Fasbir sabran jamiila walaa tusacir khadaka, waa raa saakina qablaha kasra, laakin bacdaha xarfu min xuruuf alisticlaa, laakinahu laysa macaha fi kalima waaxida, hal kelima kulama jiro, marka waa in la weyneeyaa oo la yareeyaa. Walaa tusacir khadaka. Sidoo kale an andir qawmaka, raa saakina qablaha kasra asliya, bacdaha xarfu min xuruufi alisticlaa, laakinahu laysa macaha fi kalimatin waaxida. Walaa raabica lahuna fi lqur'aan. Saddexdan la sheegay mid afareeya qur-aanka kuma jiro oo noocaan ah, yacni ma jirto ra reeban horteeda kasra asal ay dhacday, gadaasheedana xarfu min xuruuf min isticlaa mubaashir ah uu dhacay, kelimad kaleba ha ku jire oon ahayn saddexdan kelimad qur-aanka. Sidaa u xifdinaysaa: fasbir sabran jamiilan walaa tusaacir khadaka an andir qawmaka min qabli an yaatiyahum cadaabun aliim. Tan lixaad, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan liajli lwaqfi. Raa reeban, raa reeban oo reebkeeduna uu yahay caarid, ma aha asal, caarid waaye. Caaridkiisu wuxuu yahay liajli lwaqf, yani caarid waxa waaye waxaa loogu reebku wuxuu ka yimid asalkii uma ahane, markii lagu istaagay waa in la reebaa, waa sidaas. Tamaam. Ra'daasina waxay dhacday bacda kasrin, kasra kadib ayay dhacday. Nacam, waatani ra haddii la reebo, ama reebkeedu ha ahaado lilwaqfi ama reeb asala ha ahaadee, waxaa la fiirinaya waxa ka horeeya. Waxa ka horeeya haddii ay hoos dhigan yihiin, ra'daasi waa la yaraynaya. Tii waaye alraa'u saakinatu sukuunan caaridan liajli lwaqfi bacda kasrin, kasre gadaasheeda dhacday, sawaa'un kaanat maftuuxatan, mush mushkila. Ra'daas maftuuxeeda iyo madmuumkeeda aniga waxba ii taqdiimi maayo, maadaama aan ku istaagayo oon reebayo waay. Laakiin isagu waa sii tafsiiliyey: bacda kasrin sawaa'un kaanat maftuuxatan mithl liyundir, liyundira. Ra'da waa kor dhigan tahay, marka laysku kaxaynayana liyundira ayaa laleeyahay, waa maftuuxa. Laakiin markaan ku istaago liyundir ayaan leeyahay, xarakadeedu ma milicsana. Liyundir aw madmuuma, yani ha noqoto ra'du madmuuma ah, mush mushkila iyadan. Muntashir, muntashirun ayay ahayd, muntashir waan yaraynaya. Aw maksuura waa isla mid. Munhamir, munhamir, munhamirin ayay ahayd, ma caleyk, waa nafs shay. وسواء كان الكسر والواقع قبلها في حرف مستفل كما ذكر أم في حرف مستعل. Tafaasiishu wuu iska sii badiyey, ama xarafka ka horeeya mustafil ha noqdo ama mustacil ha noqdo. Sida mathalan faidaa nuqira, xarfu mustacil waa faidaa nuqira. Hadda markaan ku istaago waan reebayaa, nuqir aan leeyahay, laakiin xarafka ka horeeya hoos dhigan waa maxay? Waa xarfu mustacli, ma ta'hiirinayo waa. Faidaa nuqir, nuqira, nuqir ayaan leeyahay. Tan toddobaad, alraa'u saakinatu sukuunan caaridan liajli alwaqfi bacda saakinin saxiix, bacda saakinin saxiixin mustafil qablahu kasr, qablahu kasr. Waa ra' reeban, sukuunkaasna waa caarid liajli alwaqfi.
Waa lagu istaagay, markaas baa sukuunku yimid, laakiin ra'daas waxay dhacday buu ku yidhi bacda saakinin, reeb saxiix ah oo mustafil ah, bacda saakinin saxiixin mustafil. Qabla reebkaana waxaa ka sii horeeya kasrun, kasri baa kasii horeeya, xaraf maksuura ayaa ka horeeya. Waatan idhi xarafku marka uu reeban yahay, ra'dii baa reeban, xaraf ka horeeya reeban, waxaan fiirinaya wixii kasii horeeyaan fiirinaya. Waxaase haddii ay maftuux yihiin ama madmuum yihiin, waxa weeye waa la weyneynaya, haddii uu maksuur yahayna waa la yareynaya. Marka ra'daani hadda waa ra' reeban liajli waqf, waxayna dhacday bacda saakinin saxiix oo mustafir ah, qablahu kasrun, horteedana kasri ayaa ahaad, mithla addikr, addakaru sax maaha, addikr, bidikr oo kaleeto, addikr, dikri iyo asixr, labadaas maxaa dhacay meeshaan? Addikr raadii waa ku istaagay, waan reebay, horteedana waxaa ahaaday saakin, xaraf saakin ah oo saxiix ah oo mustafil ah, qablahuna kasraa ka horeysa oo addi ah. Markaan ku istaagaya addikr waa tarqiiqinaya, asixr ayaan leeyahay, waa tarqiiqinaya, wahaakada. Haddii aan isu kaxaynayana xarakadiisu wax ku qaadanaya, addikru, asixru, asixru oo kaleeto haday godan tahay, hadday kor dhigan tahay asixra, asixra tahayna, asixruna waa jirtaa, ama asixru, asixrana waa jirtaa taqriiban. Marka fiiri maayo xarakadeeda. Ta sideedaad, alraa'u saakinatu sukuun mucaaridan liajli lwaqfi, bacdaha yaaun madiyatun aw layinatun. Waan sheegnay iyadana raadii way reeban tahay, sukuun caarida waa lagu istaagay liajli lwaqfi, bacda yaa inayna dhacday, yaa kadib, yaadaasoo madiyatin aw layina ah, sawaaun kaanat maftuuxatan, raadu ha ahaato mid kor dhigan, mithla alxamiir oo kale, laa dayr, aw madmuuma, mithla wahuwa calaa kuli shayin qadiirun, qadiir, dalika khayr, khayrun, aw maksuura, mithla min bashiirin, bashiir, kahayati tayri, kahayati tayr. Ra'dii waa reeban tahay, horteeda waxaa dhacday yaa madiya iyo ama layina. Layina waad garanaysaano, waa yaadii oo reeban oo horteeda fatxa ay dhacday waay, sida khayr oo kale, khayr iyo tayir oo kale iyo wix lamid ah. Madiyaduna waa yaada horteeda inay xarfku dhacayaa maksuur yahay, taasina waa yar tahay. الحالة الثانية الراء الدائرة بين الترقيق والتفخيم، ولكن الترقيق أولى، ولها أربعة أنواع. وأبديي لكن وإن كلمات عن شيغني كلمات كي، ولكن علل كودا شيغاية. النوع الأول الراء الموقوف عليها بالسكون وبعدها ياء محذوفة للتخفيف. وراء لو استاغي سكون gadaasheeda, laakiin waxaa ahaaday yaa baa ka xadfan gadaasheeda. Yaadaana waxaa loo xadfay lilbinaa'i maahana litakfiif, waa la iska fududaystay. Walam tarid fi lqur'aani alkariim ila fi kalimatayn, qur'aankana waa laba kelimo oo keliya. Labadaa kelimo, aluulaa wanudur almasbuuqatu bilwaaw, waaw laga hormariyey, yani wanudur binnudur kuma jirto, wanudur ay weye, taas ayaa loo jeedaa ku wadaa. Wathaaniyatu yasri, suurat alfajr. Ama wanudur almasbuuqatu bilwaaw fahiya fi sittati mawaadicin bisuurati alqamar, arbacatu minhaa, afar ka mida suurat albaqara, suurat alqamar ay ku jirtaa, oo ah fakayfa kaana cadaabii wanudur, kow arbaca, arbaca waay. Laba kalena faduuquu cadaabii wanudur, iyadana waa alqamar. Idan waa lixdaas mawdic waay: faduuquu cadaabii wanudur, walaqad yasarna alqur'aan, iyo fakayfa kaana cadaabii wanudur. Lixdaas wanudur waxaa waaye waxaa ku bannaan altafkhiim waltarqiiq, lakina atarqiiqa awlaa. Wa ama yasri fafii qowlihi waleyli idaa yasri ayaa loo jeedaa. Idan kelimaadkaas sidooda u qabso, wanuduri oo ku jirta suuratu Alqamar lixdaas iyo waleyli idaa yasri waxaa ku bannaan labadaba. Qaala, ciladii buu sheegay: faman raqaqa raa'a, ra'da qolada yaraysay, fiihimaa nadara ila alasli, asalkii ayuu fiiriyey, wahiya alyaau almaxduufatu litakfiif. Ya meesha waxaa ku jirta ya loo xadfay litakfiif oo fakayfa kaana cadaabii wa nudurii ayay ahayd, faduuquu cadaabii, sida cadaabii oo kaleeto, wa nudurii waay. Walleyli idaa yasrii, qiraa'adka saas qaarkood waa sidaas, yasrii hal fii dalik. Marka ya-daasuu fiirinayaa qofka tarqiiqa akhrinaya. Qofka tafkiimka akhrinayaana ya-daa ma fiirinaya, xaaladda ay hadda ku sugan tahay oo bilaa ya-da ah ayuu wax ku qaadanaya. Walyaau almaxduufatu litakfiifi wa ilaa alwasli, xaytu wuxuu kaloo fiiriyey wasliga haddii la waslinayo, xaytu annaha muraqaqa likasriha, waa hoos dhigan tahay, yasrii, faajra alwaqfa majra alwasli, waqfigii iyo wasligii ayuu isla mid ka dhigay. Marka waa qolada yaraysay qofka. Waman fakhamana lam yandur ila alasli, qofka tafkiimiyey asalka ma fiirinayo, walaa ila alwasli, wasligana ma fiirinayo, bal ictada bilcaaridi wa huwa alwaqfu fi sukuuni maca xadfi ilyaa. Waxa uu wax ku qaatay, wax ku qabsaday caaridka oo ah in sukuun lagu istaagay, ya-na meesha aysan jirinin, xarafka ka horeeyaana sukuunka uu yahay midaan hoos dhignay oo maftuux iyo madmuum keliya uu yahay. Halkaas ayuu fiiri. Nooca labaad waxa waaye kelimadda la yidhaahdo asri. Asri iyadana ya baa ka xadfan, laakiin xadafkeedu waa lilbinaa, mana ahan litakfiif, yani waa naxwo ahaan ayaa lagu bineeyey, waa binaysan tahay. Waa asri ama الراء الموقوف عليها بالسكون وبعدها ياء محذوفة للبناء، ولا تكون إلا في كلمة أسري، سواء قرنت بالفاء أو بأن، أما فاء الوحري أما أنها الوحري واسلمت. أما أسري فتوجد في ثلاثة مواضع في القرآن. الأول: فأسري بأهلك بقطع من الليل، سورة هود. فأسري بأهلك بقطع من الليل، سورة الحجر. فأسري بعبادي ليلا إنكم متبعون الدخان. وأما أن اسري فتوجد في موضعين: ولقد أوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي طه، وأوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي إنكم متبعون، سورة الشعراء. هذه الكلمة فعل أمر مبني على حذف حرف العلة، وفعل أمر lagu bineeyey xaraf cilada ahaa oo la xadfay, oo asriidii ahayd ayaa la xadfay, wahuwa alyaa. Faman raqaqaha nadara ila alasli, wahuwa alyaa almaxduufatu lilbinaa, wa ila alwasli xaythu annaha muraqaqa likasriha, faajra alwaqfa majra alwasli waislamid, waa ciladan soo sheegnoo kale. Waman fakhamaha lam yandur ila alasli ولا إلى الوصل، بل اعتد بالعارض وهو الوقف بالسكون مع حذف الياء. النوع الثالث هو كلمة القطر الموقوف عليها بسكون وقبلها ساكن مستعل وقبل ساكن كسر، وهي في الوصل مكسورة، وهذا النوع لم يرد في القرآن إلا في موضع واحد وهو القطر. وكلمة القطر، كلمة القطر، كلمة القطر waxaa loogu istaagayaa mathalan sukuun alqitr, qabligeeda waxaa ahaaday xaraf reeban oo mustacli ah, xarafka reeban oo mustacliga hortiisana waxaa ahaatay kasra alqitr. Waxaa ku bannaan altafkiim watarqiiqu, wa atarqiiqu awlaa. Alqitr, alqitr. Faman raqaqaha nadara ilaa tarqiiqiha waslan wa ilaa ana maa qabla saakin almustacli kasrun, yacni qofka tarqiiqiyey wasligii ayuu horta ictibaar siiyey, oo haddii la waslin lahaa ra'du waa hoos dhiganta. Wuxuu kaloo ictibaar siiyey ana maa qabla saakini almustacli kasrun, xarful isticlaaha kasrada ka horeysaa, xarafka ka horeeya waa maksuur oo yuujibu tarqiiq araa bisarfi nadari can saakin almutawasit, annagoon fiirinaynin xarafkan ta'da ah, saakin mutawasitka baynahumaa. Waman fakhamaha, qofka tafqiimiyena caaridkii ayuu wax ku qaatay, shayga soo dariyey, wa huwa alwaqf. Qitr, qitr ayuu wax ku qaatay, ictada bilcaarid wahuwa alwaqf, walam yactada bilwasf. Aniga waqfigaasaan ujeedaa, waa ku istaagay waay. Wactabara asaakina baynahumaa xaajiz, saakinka u dhaxeeya qaafka Waxaan idhaha saakinkana wuxuu yidhi oo ta'da saaran isaga ayaa wuxuu ka dhigay xaajiz baynahu wa bayna almaksuur oo qaafka saaran alqitr. Marka wuxuu ku leeyahay xaajiskaas wuxuu diidayaa tarqiiqi ayuu u diidayaa, lianna taa'a xarfu isticlaan qawi, lianna xarfu taa'igii baa wuxuu yahay xarfu isticlaa qawi ah. Marka kasradaasi uma soo gudbi karto, kasrada qaafka saaran ra'da waxba uma dheebi kartee, xarfu ta'dan ayaan ictibaar siinaynaa ayuu leeyahay. Midda ugu dambaysa, الراء الساكنة في وسط الكلمة بعد كسر أصلي وبعدها حرف استعلاء مكسور في كلمتها. Waa ra' reeban oo ku jirta وسط الكلمة oo bacda kasrin asliyin dhacday, wa bacdaha xarfu isticlaa, gadaasheedana xarfu isticlaa baa dhacay oo maksuurun, maksuur ah. Xarfu isticlaa haddii lagu joojin lahaa waa la weyneyn lahaa oo mirsaad iyo kale la mid noqon lahayd, laakiin xarfu isticlihii ayaa maksuur ahaaday, waa hoos dhigaya. Hada النوع lam yuujad fi lqur'aani ila fi mowdicin waaxid, hal mowdic oo keliya qur'aanka ka jira, wa huwa lafdu firqin, fakana kulu firqin kaatawdi alcadiim. Fakana kulu firqin laba wajiyaa ku bannaan. Firqatin kuma jirto, falowlaa nafara min kuli firqatin, taasi waa qowlan waaxidan, waa mufaham, sababtoo ah qaafku ma hoos dhigna halkan, laakiin firqin waxaa ku bannaan laba waji. Waman raqaqaha nadara ilaa kasri alwaaqici qablaha, kasradii buu ictibaar siiyey, lianna waa xaraf reeban, ra' reeban oo horteeda ay ahaatay kasra. Walam yandur ilaa xarfi listiclaa, xarfi listiclaaha waxba kama soo qaadin. Limaada? Likownihi maksuuran, waaba hoos dhigaya, isagaa daciif ah. Waalkasru jacalahu fi martabatin daciifatin min atafkhiim, kasriguna wuxuu ka dhigay martaba daciif ah oo xagga tafkhiimka, yani waa daciif. Yakuunu macahu tarqiiqu raa'i munaasiban, waxaa idan munaasib u ah in ra'da lala yareeyo maadaama qaafkii uu daciif yahay. Waman fakhamaha nadara ilaa xarfi listiclaa, qofka weyneeyana wuxuu fiirinaya xarfulisticlaa, wuxuu leeyahay xarfulisticlaa mirsaad oo kaleeto waa, maxaad u diideysaa? Alwaaqic bacdaha, walam yandur ila alkasri alwaaqici qablaha, kasrada waxba kama soo qaadin oo qablahaa dhacday oo ah firq, kasr alwaaqici qablaha, kasrat alfaa waxba kama soo qaadin, walaa ilaa kasri xarfi listiclaa'i waxba kama soo qaadin. Waalxaqahaa biqirtaasin wa akhawaatiha, qirtaas iyo akhawaadkeedii ayuu raacsiiyey, oo inoo imaan doonaan qirtaas iyo mirsaad iyo kelimaadkaas oo iyagu qowlan waaxidan mufakhamka ah waa ay noo imaan doonaan. Kelimaadkaasuu haleeshiiyey, kelimaadka ayuu haleeshiiyey, qirtaas iyo firqa iyo irsaadan iyo mirsaadan iyo bilmirsaad, waa shan, afar maahane waa shan. Shantaas kelima ayuu raacsiiyey. وإلى ترجيح الترقيق في هذه الكلمات يشير صاحب كتاب لا البيان بقوله: ورق راء يسري، ورق راء يسري أسري أما ورق فرق، هل قابك بالله ورق فرق، فرق oo la yareeyaa aclaa ayaa kor saraysa, yani muqadam waay. Firq min kulli firqin in la yareeyo, in la yareeyo ayaa aclaa horeysa, muqadam yani saraysa. Wariqu raa yasri, yasri ra'deeda in la yareeyo, iyo wa asri, an asri oo kaleeto, iyo fa asri oo kaleeto in la yareeyo, axraa ayaa owleysan. Kalqitri, qitrina waa sidaasoo kale, maca nuduri, nudurina waa sidaasoo kale. Intaasoo kelimood in la yareeyo ayaa owla ah oo horeysa. Caksu Misra, laakiin Misr way kasoo horjeedaa oo ah waxaa owla ah iyada in la weyneeyo. Caksu Misr, Misr kasoo horjeeda, way kasoo horjeedaa, macnaha kuwaasna waa la yareynaya, Misrna waa la weyneynaya. الحالة الثانية الراء الدائرة بين التفخيم Waltarqiiqi, walaakina atafkhiima awlaa. Waxa waaye ra'dii oo bayna atafkhiim watarqiiq, laakina atafkhiima awlaa. Laba nooc taxtaha nawcaani. Noocu alawal waa ra'dan haddaan kasoo sheekayno, misri ah, alraa'u almawquufatu calayha bisukuuni waqablaha saakinun mustaclin, horteedana waxaa ahaaday saakin oo sare oo xarf mustacli ah, wa qabla saakini kasrun, wa fi xaalati alwasli maftuuxa. Shuruuddaasay wadataa, waa kelimatu misr. Hada النوع lam yarid fi lqur'aan ila fi lafdin waaxid, misra, waa misra oo kaleeto. Waqad waqaca fi arbacati mawaadica: an tabawaa liqowmikuma bimisra buyuuta, waqaala ladii ishtaraahu min misra udkhuluu misra, qaala ya qowmi alaysa lii mulku misra. Waa afartaa kelima. Idan kelimadaas keliya waaye. Sidii oo kale, faman fakhamaha nadara ilaa xaalatiha fi lwasli xaythu takunu waajibata tafkhiim, wasarafa الnadara can alkasri alwaaqici qabla xarfi alisticlaa'i alfaasili bayna alkasri wa bayna alraa, واعتبر حرف الاستعلاء حاجزا حصينا مانعا من الترقيق. Xarfu isticlaaha misra ayaa u diiday buu leeyahay in kelimadda la yareeyo oo lagu yareeyo xukumka ah waxaa ka hormaray kasra iyo sukuun, yacni raa reeb loogu istaagay, horteedana reebna ka horeeyo, kasrana kasii horeyso, in la tarqiiqiye ahayd, laakiin waxaa u diiday ayuu leeyahay xarful isticlaaha ayaa u diidaya. Waman raqaqahaana lam yandur ilaa xaalatiha fi lwasli, ma fiirinayo xaaladeeda wasalka ee waxaa, laakiin asalkiibuu ku socdaa oo ah shuruudii. Wactada bilcaaridi wa huwa alwaqf, waa ku istaagnay maanta. Wactabara alkasra almawjuuda qabla xarfi alisticlaa'i muujiban litarqiiqiha. Kasriga xarfu isticlaa ka horeeyana wuxuu yidhi wuxuu waajibinayaa in la yareeyo, duuna iltifaati ilaa xarfi isticlaa, isagoon fiirinin xarfu isticlaa. النوع الثاني الراء الموقوف عليها بالسكون وقبلها فتح أو ضم أو ساكن مسبوق بفتح أو ضم وهي في الوصل مكسورة. هذا النوع كثير في القرآن الكريم. Ra'da noocaana oo sheikhu meeshan uga sheekeeyey waa kutubta qaar waa ku qorantahay culummada qaarkood, laakiin mid lagu camal falo maahan, mid lagu camal falo ma ahan, laakiin kutub badan oo tajwiidka waa oo kutubta waaweyn oo tafaasiisha way ku qorantahay. Waa maxay? Waa ra'dii, ra'du markii ay hoos dhigan tahay, laakiin aadad hoos dhig ugu istaagin oo aad ku istaag, macnaha aad ku istaagtid sukuun baad ugu istaagaysaa, oo xukumkeedu uu ahaa ra'daasi in la weyneeyo, sida alqamar oo kale. Alqamar waa ra' reeban, horteeda fatxa taala, waa in la weyneeyaa. Alcasr oo kale, alfajr waa in la weyneeyaa, alcusr waa in la weyneeyaa. Laakiin waxaa jiruu leeyahay sheikhu, maadaama ra'du ay hoos dhigan tahay, qowl dhahaya waa la yarayn karaa. Dabcan haddii la akhriyo wasli waa yar tahay, haddii room la akhriyana waa la yaraynaya, laakiin haddii lagu istaago sukuun, asalku waa in la weyneeyo waayo. Taasuu meeshan ku ishaaraya. Hada nawcu kathiiru fi lqur'aan alkariim qablahu fatxun mathalan, faladii qablahu fatxun mithla albashari, hada laqowlu lbashari, albashar markaa ku istaagto waa in la weyneeya, laakiin waxaa jiruu leeyahay inay bannaan tahay in la yaray karo. Almudathir waladii qablahu damun binnudur oo kale, binnudur ayaa bannaan buu kuleeyahay, laakiin nudurta awlaa. Waladii qablahu saakinun masbuuq, waalcasr waalfajr, wasaakinu almasbuuqu bidamin mithla alcusr, faman fakhamaha lam yandur ilaa xaalatiha fi lwasli. Qofkii tafkiimiyey waa wasligeeda waxba ma fiirin, wasligeeda mamaan waslin, waa ku istaagay, bal nadara ila sukuuni alcaarid, wuxuu fiirinaya sukuunka caaridka, wactada bihi xaythu laa yuujadu qablahu maa yastawjibu tarqiiq. Waman raqaqaha nadara ilaa wujuubi tarqiiqiha fi xaalati alwasli, wuxuu fiiriyey marka xaalat alwasli ay tahay inay waajib tahay in la tarqiiqiyo, likowniha maksuuratan, faajra alwaqfa majra alwasli. Waila hada yushiru alcalaama almutawali, waalraajixu altafkiimu fihi lilbashar, bilbashri, bashari, yani waxaa owla ah tafkiim in lilbashar la weyneeyo, waalfajr aydan, wakada binudur in la weyneeyo ayaa owla ah. Sidoo saaxib laalaa albayaan sidoo kaleeto, wafukhimat fi lwaqfi wahuwa raajixun idaa kusir, id kusirat, wafukhimat fi lwaqfi wahuwa raajix, waxaa waajixa in la weyneeyo id kusirat, iyada oo id waqti kusirat La hoos dhigay macnaha markii la hoos dhigay ood ku istaagtid, waxaa owla ah iyadoo hoos dhigan sida walcasri oo kale inaad ugu istaagtid tafkhiim inaad ugu istaagtid. Cod yaraynaysa ma aanan arkin weli ku dhaqmaysa in weji yarayn ah oo walcasri walcasri, ilaa cinda man yaqra'u rawm, qofkii room akrinaya maahane. Hada wasala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima.